Sidaan ognahay, Soomaalidu waa beelo, waa dad kala degan meelo cayiman, daaqa iyo deegaanka isku dila, isku dagaala, iyo biyaha iyo baadka iyo wixii la mid a, waxyaabaa dadku iskula dhaco. Sida aawadeed odayaashu waa inay u tafaxaytaan. Jufo walba waxay leedahay oday ama suldaan ama nabadoon, isla markaas inuu marada bitiyo cad, colaadaasna la joojiyo. Meeshan uma soo fadhiisan inaan qof eedeeyo, laakiin sidaan ognahaba hubka iyo xabadaha iyo rasaasta laysku ridayo, laysla dhacayo, oo dadkaas dhiigooda iyo carankooda lagu daadinayo, dhaqaalaha ku baxa meel cidlaana kama yimaadana, ismana gadaan. Haddii uu jiro qof ganacsado ah, nuucuu doona ha ahaado, Ilaahays inuu uga baqo inuu meeshaas geliyo wax isagu uu leeyahay oo dhaqaalaa oo rasaas iyo wax lagu gadayo. Waayo, waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro dadka walaalaha ee isku dilaya deegaano ka mida maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan dadka miyiga degan ee xoolo dhaqatada ah ee mar walba ay diriirtu dhex marto, islamarkaasna isku dila waxaan u qalmin inay isku dilaan oo dhiigooda u daadsaan. Sidaan ognahay, anugu waxa aan rabaa inaan ka istaago xagasha ah arrin walba waxa ay leedahay lafdhabar iyo meel loo irkado, loo aado, iyo dad ay ka go'do taladeedu. Waxa aan rabaa inaan fariin qaasa u diro saddex dhinac oo ah odayaasha dhaqanka iyo horjoogayaasha beelaha, sida nabadoonnada iyo suldaanada sida u taqaanba, iyo dadka ganacsatada ah ee dadkaas ka dhashay, iyo ugu dambeyn dadka culimada ah ee si guud. Culummadu iyadu male hayb gaare, waxay sheegaan wixii Alla iisha usoo diray, iyagoo ma saamayso qofka wanaagsan oo dunta wacan ee kalaamka Ilaahay yaqaan ee culummada ah. Isagu uma eego yaad ka dhalatay iyo yaad u dhalatay iyo xaggee degantahay, wuxuu eegaa maxay arrintan diintu ka qabtaa. Culummadu marka waa mutlaq, waa si guud. Aan ku hormaree dadka odayaasha ah. Waxa aan fariintaydan iyo baaqaygan uu ku wajahan yahay inay ka dhabeeyaan oo ay u tafaxaytaan, aakhirana ajiray uga helayaani, mas-uuliyad adduunyada saaranna way tahay, maadaama dadku u dhaga nugul yihiin oo dadku dad dhaqan ay yihiin, in odayaashaas u tafaxaytaan oo ay isku taxallujiyaan inay colaadaas dabkaas baktiyaan huraya, isla markaasna dhalinyarada isdilaysa ee wacyigooda iyo waxbarashadooda iyo garaadkooda oo uusa gaarin heer ay ceeb la noqoto in qof walaalkiis uu dilo, inay u dhaqan celiyaan oo ay u wacyi celiyaan oo ay u aqli celiyaan, isla markaasna colaadaas ku hagoogtaan oo odayaashaasu kaalintooda ay qaataan. Sidaan ognahay, Soomaalidu waa beelo, waa dad kala degan meelo cayiman, daaqa iyo deegaanka isku dila, isku dagaala, iyo biyaha iyo baadka iyo wixii la mid a, waxyaabaa dadku iskula dhaco. Sida aawadeed odayaashu waa inay u tafaxaytaan. Jufo walba waxay leedahay oday ama suldaan ama nabadoon, isla markaas inuu marada bitiyo cad, colaadaasna la joojiyo. Maxaa yeelay dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Qabiil qabiil ka adag oo tirtiri karaana ma jiro. Weligaa joog, aday kuu daran tahay haddaad disho kan kaa soo horjeeday, haddaad adigu dhimataba, labadaba qof Soomaaliya oo weliba dad ehelo isu sii dhow ayaa meeshaas ka baxaya. Ciil kaaga yaraa maayo oo cadaab Ilaahay waa kuugu badanaysaa, oo dhaqaale iyo risaq kaa soo geli maayo, oo wax alla waxaad dhaqaale haysato waa kaaga burburayaan, oo wax kaa soo gelaya aqriya adduun male. Sidaa aawadeed waxa aan baaqan si gaara ugu socodsiinaya odayaasha dhaqanka inay arrintaas xilka Ilaahay saaray ee ummadeed ee odaynimo ee ay gutaan oo ay ummaddaas kala qaboojiyaan isdagaalaysa walaalaha. Baaqa labaad wuxuu ku wajahan yahay dadka ganacsatada. Sidaan ognahaba, meeshan uma soo fadhiisan inaan qof eedeeyo, laakiin sidaan ognahaba hubka iyo xabadaha iyo rasaasta laysku ridayo, laysla dhacayo, oo dadkaas dhiigooda iyo carankooda lagu daadinayo, dhaqaalaha ku baxa meel cidlaana kama yimaadana, ismana gadaan. Haddii uu jiro qof ganacsado ah, nuucuu doona ha ahaado, Ilaahays inuu uga baqo inuu meeshaas geliyo wax isagu uu leeyahay oo dhaqaalaa oo rasaas iyo wax lagu gadayo. Waayo, wax kaaga soo kordhaya ma laho aan ahayn inaad ku gubato aakhiro. Qofka sunno wanaagsan adduunyada jideeya waxa uu leeyahay ajirka qofka ku camal fala iyo ajirkiisa isaga u gaarka labadaba. Hadduu sunno xun jideeyana, qof walba oo sunnadaas raaca oo dembigaas sameeya percentage ama boqolley nisbe ah ayuu ku leeyahay. Sidaa aawadeed qofkuna lama yidhaahdo waa caaqil ilaa uu dantiisa garto oo lafihiisa oo naar uga baqo oo uu aqriya adduun wax dan ugu jirta gara waayo. Baaqa u dambeeya waxa uu noqonayaa culummadu ku jeeda. Culummadu waa warathatul ambiyaa, waa dadkii dhaxlayay oo kalaamka Ilaahay xambaarsanaa oo ambiyada iyo nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee boqorka ambiyada ka dhaxlay oo fariintii sida inay dadka u sheegaan waxaan waxa diintu ka qabto, dadka wacdiyaan, u tagaan.
Mowduucyada masaajidda marka khudbada laga akhrinayo waxaa lagu soo qaataa mowduuca ugu xasaasisan in Ilaahay loo shariig yeela marka laga soo tago dembi la gala, waxaa ugu weyn qof muslima oo dhiiggiisa dhulka korkiisa lagu daadiyo. Sida aawadeed wax basiida oo dhaqan aan caadaysanay inaan iska indhatirno ama wax weyn aysan nala noqon, yaysan noqon qof muslima oo la dilo xaqdarre lagu dilaahay adduunyada oo la gediyey waa ka daranta. Tusaale, waxba uma aragtid qof haddii agtaada lagu dilo, waxaa laga yaaba inaad iska ilowdo daqiiqado kadib markii ciidda lagu soo habsiiyo, laakiin Ilaahay agtiisa waa uga daran tahay dhulka iyo carrada iyo ciidda laysku qolobaa gediyo oo madaxa adduunyada majihiisa laga yeelo, waa wax aada u weyn. Sida aawadeed culummada waajibkooda inay gutaan, in laga qaatay inaan laga qaadana waa kays kale, laakiin waajibka Ilaahay u abuuray ee u sameeyey waa inay gutaan, dadka wacdiyaan, tagaan goobaha dadka wax usoo sheegaan. Culummadu waa dadka aan hadal laga soo daba celin ee hadalkooda la qaato. Ilaahay fursaddaas uu siiyey iyo adeeciddaas dadku adeecsan yahay rabbaaniga ee minallaahi waa inay uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan, u tagaan dhallinyarada, u sheegaan aakhire iyo adduun inay ku ba'ayaan oo aysan ku baraarayn, mustaqbalkoodana ay burburinayso dagaalkan ay ku jiraan. Waana kaa dhimay oo kugu dhimay, cid caano gaara helaysana ma leh. Waxaan uga baxayaa, Ilaahay hadduu cilmi ku baro, gaar ahaan diiniga, Ilahay waa kugula xisaabtamayaa, waa ka ciqaab badan yahay hadduu dembi galo ama mas-uuliyadda ou dayaco qofba qofku ka cilmi badan yahay cind Allah. Maxaa yeelay mar walba oo cilmigaada iyo fahankaadu kordho waa mar walba oo haddaad qalad yar gasho ama aad wixii Ilaahay kugu abuuray gabto oo ciqaabtaaduna ay kororto. Qofka jaahilka ah hadduu dembi galo, Ilaahay jaahilnimo iyo waxyaabo badan iyo waaqaca iyo fahankiisu intuu la egyahaa loogu cudurdaaraa mararka qaar, laakiin qofka culummada ah Ilaahay waxa uu baray waa inuusan cidna ka baqiilin. Baqiilnimona waxaa ugu daran qofka waxa uu yaqaanay afarta xabaa kaa baqiila.